Dowladda Somaliland oo sheegtay xilliga la dhammaystirayo heshiiska Jamhuuriyadda Barakeysan iyo Itoobiya, iyo xogtii ugu dambeysay warar dheeraad ah oo kasoo baxaya heshiiska ka cadheysiiyey kooxda fashilantay ee Xamar. Is-afgaradka labada dhinac oo muranka badan dhaliyo oo xilligani dadaaladii ugu badnaa lagu bixinayo, iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo fariin u diray dowladahii ku shiday Qatar iyo wadamada caalamka oo fariimo kama dambeysa loo diray. Xogtaas oo dhammaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan. Hagaagka daawade. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay sheegtay inaanay waxba ka aqoonsanin wax walba oo kasoo baxa dadaalada ay wadaan wadamada qaarkood ee ah in lagu baabi'inayo heshiiska ay wadagaleen Itoobiya iyo Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay in xilligan aanay quseyn wax walba oo kasoo baxay shirar kala duwan oo ka dhacay sida Jaamacadda Carabta Dooxa iyo sidoo kale goobo kala duwan, shirarkaas oo ka dhan ahaa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, siduu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Ciise Keyd Maxamuud. Dadaaladaas waxaa bixinaysa kooxda fashilantay Xamar oo isku dayeysa in wadamadaas ay ku qasabto siday u fashilin lahaayeen heshiisyada ay gaareen Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wadamadaas waxaa lagu qasbay in heshiisyadaas ay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay isku dayaan siday u fashilin lahaayeen, balse is-afgaradkan dhaliyey in Somaliland ay dunida eegto ayaa waxaa koodii bishii ee sanadkan maalintiisa koowaad ay la gashay dowladda Itoobiya, waxaana uu ka dhigayay in Somaliland aqoonsi buuxo ay ka hesho Itoobiya, halka dowladda dhexe Itoobiyana laga kireynayo saldhigga ciidamo badeed oo ay ku yeelanayso gudaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Keyd Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in meel gabagaba uu marayo hirgelinta is-afgaradka badda cas ee u dhexeeya iyaga iyo dowladda Itoobiya. Heshiiskani aad ayuu kaga cadheysiiyey dowladda fashilantay Xamar, sababayna in xiriirada diblomaasiyadeed ee labada wadan Itoobiya iyo Soomaaliya uu gebi ahaanba meesha ka baxo, siduu yiri wasiir Ciise Keyd. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa waxa ay qaarkood la kala safteen wadamada, waxaana sidoo kale jira in wadamo badan sida Mareykanka, Turkiga, ururada Jaamacadda Carabta iyo kan Midowga Yurub ay ina soo saareen baaqiyo kala duwan oo midba si ayuu heshiiska kaga hadlayay, taasoo muujinaysa sida maanta heshiiskaas uu dunida u saameeyay, ayuu yiri wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Barakeysan. Saameynta heshiiskaas waxa uu dhaliyay keliya kuma aanu ekaan wadamada ka baxsan ee Somaliland, ee waxa uu dhaliyay in Somaliland ay maanta si xoogan aqoonsi u hesho. Waxay taasi muujinaysaa sida is-afgaradka Somaliland ee la gashay Itoobiya uu ahaa mid qaraar oo ay qaadatay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo dunida saameyn xoogan ku yeeshay. Waa heshiis saameyntiisa leh muujinayana sida ay Somaliland ugu go'an tahay inay gasho heshiisyo caalami ah, iyadoo aan dhagna jalaq u siin dadka wada qayladhaanta ee diidan in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto waddan madax bannaan. Waxaa cid walba oo Somaliland diidan muujinayaan sida ay loogu dadaalayo in Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay noqoto jamhuuriyad rasmi ah oo aqoonsi haysata, taasoo la dagaalaysa cid kasta oo diidan aqoonsi helideeda. Wasiir Ciise Keyd waxa uu sheegay inaanay quseyn wax walba oo wadamadaasi dadaaladaas la bixinayo. Soomaaliyada fashilantay ayaa heshiiskani ku tilmaamtay mid aan gebi ahaanba jirin lana aqbali karin, balse Somaliland ayaana dhag jalaq u siin, waxaana ay sheegtay in is-afgaradkani uu yahay mid rasmi ah oo shuruucda caalamiga maray, madax banaanida iyo gobonimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somalilandna uu quseeyo. Fagaarayaal kala duwan ee madaxda Soomaalida ka hadleen ayay marar badan ku dhaliileen, balse marnaba dhagna jalaq looma siin. Haddaba labada gole ee xukuumadda Somaliland ayaa si xoogan u taageeraya, waxaana dhinaca kale jira in go'aankii ugu dambeeyey ee laga soo horjeestay heshiiskaas uu ahaa mid ka dhacay caasimada Dooxa ee Qatar. Kalfadhiga saddexaad ee madasha dhaqaalaha iskaashiga Carabta oo ay leeyihiin wadamada bartamaha Eeshiya iyo Jamhuuriyadda Azerbaijan oo lagu qabtay 30-kii Abriil 2024 dalka Qatar ayaa lagu caddeeyey taageeridda Soomaaliya. Inkastoo Somaliland aanan lagu soo hadal qaadin, haddana waxay ku taageereen in heshiiskaas la baajiyo. Waxaan caddeynaynaa ay caddeeyeen in ay xilligani laga laaban karo. Bayaanka shirkaas ka soo baxa ayaa waxaa lagu sheegay inay si buuxda u taageerayaan. Haddaba sidaas oo ay tahay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa u jawaabay, waxaana uu yidhi inaanay xilligan wasiiradaas ay muujiyeen wax fikirkooda ah oo aanay quseen Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dhammaan kuwa halkaas ku shiray waxay ka hadleen waxaan ayagu ay wadaan un keliya. Maanta xeebaha Somaliland iyada ayaa ka mas-uul ah, iyada ayaana lagala xisaabtamaya, ayuu yidhi Wasiir Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Wasiir Ciise Kayd Maxamuud waxa uu sheegay inaanay quseyn dadaaladaas ay wado xukuumadda fashilantay Xamar, taas beddelkeedna uu sheegay in wax walba iyada si gaar ah loogula xisaabtami karo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd waxa uu sheegay in war-saxaafadeed walba oo lasoo saaraa aanay ayaga dhegna jala qusiineyn, nama quseeyaan wixii shirkii Dooxa ka soo baxay, qadiyadanuna halbay taagan tahay. Dalalka Carabta ee meesha isugu yimid maanay dirsan qadiyadda Somaliland, may arkayaan xaqiiqada Somaliland, wax noo dan ahna waa in naloo aqoonsadaa, meel walba oo ay nala tagtaana waanu gelaynaa, ayuu yidhi Wasiir Doctor Ciise Kayd Maxamuud oo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey inaanay xilligani jirin xilli laga laabto oo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland uu yahay mid rasmi ah. Sida uu sheegay, waxay tani muujinaysaa sida Somaliland aanay marnaba ugu jaxanjaxayn in heshiiskan ay ka dhabayso oo ay u dooneyso in heshiiska dunida ay ka gado. Inkastoo wadamo badan oo caalamka ay diidan yihiin heshiiska, haddana Somaliland geeskeeda ayay u wadaa in heshiiskani uu noqdo mid rasmi ah, iyadoo baabi'inaysa dhammaan dadka diidan in heshiisku uu noqdo mid Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland faa'iido badani ay u hesho. Wasiir Ciise Kayd sida uu muujinayo wareysigiisa uu bixiyey, waxa uu sheegay in xilligani Dooxa iyo dhinac walba oo lagu jiraa aanay quseyn Jamhuuriyadda Soomaaliyana isku dayeyso inay fashiliso Somaliland. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa heshiiska waxa ay xilligani maraysaa gabagabo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu dhowaan sheegay in heshiiskaas gabagabadiisa lagu gabagabeyn doono muddo 2 bilood ku siman oo xilligani gabagabadiisa la marayo. Wafdiyo kala duwan oo dhinacyada ayaa la isweydaarsaday, waxaana ay Hargeysa tagay xubno ka socda Itoobiya, halka xubno Somaliland ka socdana ay dib ugu laabteen Hargeysa, kuwaasoo lasoo kulmay dhinacyada kala duwan ee booqday magaalooyinka Hargeysa iyo dhulka loogu talagalay in degadaas laga dhiso. Somaliland marnaba mowqifkeedu ma baajinin oo waxay si cad u sheegtay, fagaarayaashana ka caddeysay in heshiiskaas uu noqon karo mid rasmi ah oo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay la gashay Jamhuuriyadda dariskeeda ah. Jamhuuriyadda Somaliland waxay taasi oo dhani u marsiineysaa in heshiiskaas uu ka noqdo mid rasmi ah si wadamada caalamka ay u arkaan in heshiisyada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland uu yahay kuwo rasmi ah, wadamada caalamkan ay ku dhiiran karaan. Wasiir Ciise Kayd wuxuu maalina baajinin in xilligani ay heshiisyo kale la geli karaan wadamada caalamka oo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayaan, taasoo keentay sida Somaliland ay ugu dhiirato in wadamada kale ee qaarkood iyana ay heshiisyo la galaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Heshiiskani ka dhaweyntiisa ayaa muujin karaa sida ay xilligani Somaliland diyaar ugu tahay inay hesho aqoonsi, waxaana heshiiskani bannaanka uu keeni doonaa qadiyadda kala duwan ee laisu haysto oo ah sida Somaliland ay u heli lahayd aqoonsi. Aragtida nooreeb daawada, nabadgelyo.